Haddii fawaa'id badan futuuxaadka uu dhex dhigo in badan aynu ka soo qaadannay, dee caawa waxaynu leenahay istiwaha markaad aragto sharaxiisa daalacanayso, haddaad alistiilaa aad aragto isagoo ku fasiraya, haddii aad tidhaahdo ma imaamkii weynaaye jamalka ma futuuxaadkii, waxaa lagu odhan haddii Sheekh Sheekh la ciyaarayo, culimada laysku miisaamayo, laysbarbar dhigayo. Aniguna marka caqiidada ahlu sunnahee saxdii, ahlu sunnana maanta waa laysaga wada tasho, dee nin walba waa sheeganayaaye, maxaad khasaartee ku seegay haddaad taa ilaah baa sarreeya, carshiga ka sarreeya? Qaar baa laga sheegay dee sidaasuu ugu fadhiyaayo, tacaala allahu can dalika culuwan kabiira, dee afkaba lasoo marin kari maayo. Dee dadku aan ilaahay ka baqanaynin waxay doonaan bay odhanayaan. Aragtida odhanaysee maanta la soo nooleeyey sheekha ha ka baydhin, dee ahlulcilmigu ambiye lasoo diray maaha. Hadda ogow, Abuubakar iyo Cumar oo garanaysaan halkay diin ka taagan yihiin iyo derajo, ayuu Ibnu Cabbaas wuxuu lahaa: aquulu lakum qaala rasuulu llah wa taquuluuna qaala Abu Bakrin wa Cumar, akhsha an tanzila calaykum xijaaratu min asamaa. War waxaan idin leeyahay rasuulkii baa yidhi, saad Abuubakar iyo Cumar i leedihiin, samada dhagaxaan idinka soo daataan idinka baqaya. Bal hadda idinku hadalkaa qaatoo ku miisaama waxa maanta waaqica ka jira, barbar dhiga. Laakiin caalimka hadalkiisa lagama baydhi karo, waa baatile ogow. Laakiin dadkan la wada garbaduubay ee daalibu cilmigii iyo kii daaciga ah iyo kii halkaa safkaa wada maroo ha ka baydhin, waa wax inagu cusub, saxna maaha. Ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duuniha awliyaa qaliila maa tadakaruun. Marka madaahibta culimada ha la barto, ha lagu dadaalo, laakiin dee aayad iyo xadiid maayo ogow. Hadalkaygaa iyo hadallada kaleed maqlasana isbarbar dhigo, ka xaqa ugu dhoweeye ilaahay kuu dhoweynayeed berri ku badbaada suun qaado. Waayo aniguna qabriga kula geli maayo, ka kalena kula geli maayo. Ninka caqliga lihina diintiisa wuu u sahan tegayaa iyo naftiisa waxa u wanaagsan iyo sida badbaadadu ay ku jirto. Alraxmaanu, ilaaha naxariista ballaadhan ku tilmaamani, cala alcarshi, carshiga ayuu istawaa ka kor noqday, istiwaa'an yaliiqu bijalaalihi wa cadamati sultaanih. Waa kor noqosho iyo culuwi ku habboon ilaahay weynidiisa iyo awooddiisa ku habboon. Waxaa la tilmaamay sifaadka alle wax ka mida oo alculuwu ah, sarraynta. Inuu alla sarreeyo waa wax sharciguna uu inoo tilmaamay kitaaban wa sunnatan, basharka fitradooda iyo abuurkooda fayowna ku beeran inuu xaggan sare alla ka jiro, oo ruuxu mar alla markuu alla xasuusto xaggan uu farta ku fiiqayaa ama gacmaha kor buu taagayaa, foorarin maayo, dhinacyadana marin maayo. Marka caqiidada baatilkee fii kulli makaanin la yidhaha meel walba alla wuu joogaa, taa ilaahay waa ka nasahan yaho, tacaala allahu can dalika culuwan kabiirane. Hadduu meel walba joogo ilaahay taa waa ka hufan yaho, waa ka nasahan yahay. Dee gacmaha meel walba u jeedi, xaggan maxaa kaa jira? Xaggan u jeedi oo xaggan u jeedi oo hoos u jeedi, soo adiga yidhi meel walba wuu joogaa. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay kol haddaad xaggaasuun u kacasay ilaahay xaggan uu kaa jiraa oo waa sarreeyaa. Laakiin waxaa muhiim ah sarraynta loo sugayo lama kayfiyadaynayo, qaabayn iyo kayfiye uma sheegano. Oo haddii lagu yidhaahdo kayfastawaa, waxaa tidha anuu garan maayo, allaahu aclam. Waayo sida uu uga sarreeyo adiga laguma diran. Adiga ilaahay intuu naftiisa ku tilmaamay uun ku toosnow, dhinacna ha uga tallaabin. Sow alla ma odhan alraxmaanu cala alcarshi istawaa? Raxmaanku carshiguu ka sarreeyaa, halkaa ha u dhaaf. Ilaahayna markaad hor tagto xujo cad baad u haysataayo, ilaahow adaa kitaabkaaga ku tilmaamay carshigaad aduu abuurtay ee makhluuqaadka ugu weyn uguna sarreeya, adiguna inaad ka sii sarrayso adaa dee naftaada ku tilmaamay, intaa un baan aniguna sheego, waxba uma dhaafin. Haddaad laakiin adigu dee maqaaladii Jahm ibnu Safwaan iyo mubtadicada aad qaadato oo hadalka ilaahayna aad ka baydho, hadhow adiga unbay ku dambarsan dhibaatada ka dhalataa waxa aad ku dhaqantay. Halkan oo kale jalaaleynka iyo jamalka in badan waynaka wax ka soo qaadana, waayo waa aimo iyo culimo rabbaaniyiin oo ilaahay cilmi iyo cibaado iyo khayr fara badanba ku manaystay oo lagana faa'iidaystay dhaxalkay ummadda uga tegeen. Laakiin waxa hubaalah kitaab kasta oo kitaabka alle ee waxyiga ka soo hadhay khalad waa laga heliyo oo laga waayi maayo. Ilan waa hadal bashar iyo sharaxu sharxay qof bashar oo waxa weeyaan makhluuqa. Marka kitaab kastaoo ka soo hadhay kitaabka waxyiga nuqsaan iyo khalad waa laga heli uun, laakiin waad ka baydhaysaa. Axad kastoo ka soo hadhay dee nebiga macsuumka iyo ambiyadana Khalad waa laga heli, laakiin waad ka baydhi uun. Marka jamalku haddii fawaa'id badan futuuxaadka uu dhex dhigo in badan aynu ka soo qaadannay, dee caawa waxaynu leenahay istiwaha markaad aragto sharaxiisa daalacanayso, haddaad alistiilaa aad aragto isagoo ku fasiraya, ha ku dagmin hana qaadanin, waa qalade. Haddii aad tidhaahdo ma imaamkii weynaaye jamalka ma futuuxaadkii, dee waxaa lagu odhan haddii Sheekh Sheekh la ciyaarayo, culimada laysku miisaamayo, laysbarbar dhigayo, aniguna saxaabadii iyo taabiciintii baan kuu soo qaadane, jamalka iyo futuuxaadka iyo saxaabadii iyo taabiciintii hadda waa iyama marka la isbarbar dhigayo, sheekhanaa yidhi iyo sheekhanaa yidhi. Waayo Imaamu Albukhaari saxiixiisa waa ka ka soo warinaya Mujaahid iyo Abulcaaliyat Ariyaaxi ba inay yidhaahdeen ay calaa wartafaca. Dee Mujaahid halkuu joogaa iyo jamal halkay isaga dhacayaan? Waxa weeyaan Mujaahid waa ardaygii Cabdilaahi bnu Cabbaas, ardaydiisii gaarka ahayd. Cabdilaahi bnu Cabbaasna afkii nebiga ayuu qur-aanka ka qaato uu kala kulmay, Mujaahidna Ibnu Cabbaas buu ka qaato uu kala kulmay. Marka waxa weeyaan dee Mujaahid oo taabicigii weynaaye jaliilka ah ee Ibnu Cabbaas intaasoo jeer qur-aanka xaraf xaraf ugu dul akhriyey iyo culimadii ka dambeysay, dee kolka waa iyama yaa ku habboon hadalkooda in la qaato. Marka calaa kulli xaal waxaynu tilmaamanaa uun aragtida odhanaysae maanta la soo nooleeye sheekha ha ka baydhin. Dee ahlulcilmigu ambiye lasoo diray maaha, hadda ogow, waa bashar, waa culimo dhaxalkii ambiyada xambaarsan, ambiyada iyagu daba socdaan iyo rususha. Oo ninka caalimkaee ummadda Nebi Moxamed ka midihi isagu nebi macsuuma ma aha, laakiin waa nin caalimoo sharaf badanoo dhaxalkii nebiga xambaarsan. Kol hadduu dhaxalkii nebiga xambaarsan yahay, wuxuu nebiga u dhaxlay ka waafaqana madaxa saar, waxa uu ka baydhana adoo u ducaynayo oo ixtiraamaya ka baydh. Midda kale, aimada waaweyni imaamu walba isagaa ku dardaarmaya, war hadalkayga markuu ku soo gaadho waxyiga u bandhig, isagaa asaleh, wixii waafaqo ka qaado, wixii khilaafana ka tag. Dee dayib, khadkan ha ka baydhin markaan ku idhaa ma qur-aan baa marka eeg. Marka xaqiiqada laga hadlayo, alxaqu waadix, xaqu waa cad yahay, caad ma saara haddaan la dambebesin oo waxa weeyaan labsi lagu samayn. Marka a'imadeenna waaweyn ee cilmiga aynu ka dhaxallay madaxay noo saaran yihi, taasi shaki ma leh. Laakiin caalimka hadalkiisa lagama baydhi karo, waa baatile ogow. Qofkuna xaqa waa inuu bartuu ku toosnaado. Imaamkaagu macsuum ma aha, daliilka isagaa kaaga aqoon badan, haa waa run, laakiin taa ma ka dhalanaysaa mar walba inuu daliilka waafaqo? Miyaanu qaldami karayn? Imaamu Nawawi a'immada shaaficiyada ugu waaweyn soo maaha? Imise masaluu Shaafici laftiisa ku khilaafaya madhabka dhexdiisa. Marka khulaasadu waxay toon uga jeedaa uun madaahibta culimada iyo fiqiga iyadoo la baranayo, haddana aragtida ah sheekha lagama baydhi karo waa qalad, waana aragti u baahan dalabatulcilmigu inay ka digtoonaadaan. Waxyaabaha laga tartiibinaya laga dhalinayaana kama dhalanayso sheekhi in la xaqirayo ama la yaraysanayo ama la berber ordayo ama ma aha. Sidoo kale kama dhalanayso kuwa mucaasiriinoo maanta jooga kuwii hore in laga hormarinayo, taasina waa baatil. Macid baa ka odhanaysa Albani hadalladiisa wada qaado ha ka baydhe. Caalimka kuwii ugu horreeye ka bilow ilaa kuwa maanta jooga, mid walba qaacidada mutaridka ah ee hortaada inay taagnaato mar walba ay munaasabka tahay waxa weeye hadalka caalimka soo qaado, waxyigana u bandhig. Haddaad caami tahay, dee adigu iska muxuu ahaa iska qallido sheekhaaga. Man qallada caaliman laqiya Allaha saaliman. Dee yaa ma aayad baa mise waa xadiis? Ninka caalim qallitaa Ilaahay wuxuu la kulmaya isagoo nabad galay. Dee idlaaqeeda maahee, ninka caamigeen isagu waxa weeyaan aan cilmiga aqoonta u lahayn, sheekhiisa ha iska qallito, ha iska daba socdo, waayo isagu kitaab ma kala bixinayo, soo maaha? Kaa waa loo ogolyahay. Ninkaad ku kalsoon tahay iska daba soco, waayo awooddaadu waa intaa. Laakiin dadkan la wada garbaduubay ee daalibu cilmigii iyo kii daaciga ah iyo kii halkaa safkaa wada maroo ha ka baydhin, dee yaa yidhi taa? Waa wax inagu cusub, saxna maaha.
Ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa qaliila maa tadakaruun. Hadalka culimada weligeedba waa la weheshan jiray, waana la adeegsan jiray, laakiin aayad lagama dhigi jirin iyo xadiis. Marka khadka kitaabka ku yaalla aayad iyo xadiis midna maahee, sheekhu wuxuu ku saxmana madaxuu inoo saaran yahi, wuxuu ku qaldamanaya inakoo ixtiraamano oo u ducaynano oo ammaanayno oo qalbigeenna uu makaano weyn ku leeyahay ayaynu ka baydhannaa. Haddii kale dee hadalkii culimada waxyibaa baynu ka dhignay. Haddii kale waxaa laga yaabaa dee sheekhaagiiba macsuum baad ka dhigtay, oo waxa tacasubku ka dhashaa soo intaasuun maaha in nin walba idhaa sheekhaygaba waa ninka soo agmara. Laakiin dadka ahlulxadiidka ah tacasubka xor bay ka yihiin. Hadduu Maalik daliilka waafaqo waa maalikiyo, kaasay qaadanayaan. Hadduu Shaafici xaqa waafaqo waa shaaficiyo, kaasay qaadanayaan. Hadduu Axmed Ibnu Xanbal waafaqo waa xambaliyo. Hadduu Abu Xaniifa waafaqo waa xanafiyo. Macnaha madhab walba wixii ka sawaabee ka saxa in laga soo qaataa sax ah. Ma diidayno dee dadka caamada iyo caamatunnaas haddii la yidhaahdo waxa weeyaan dee madhaba qallitaan ama madhaba loogu fadwoodo dhibaato ma leh. Laakiin qofka daalibulcilmiga iyo daaciga iyo caalimka in la yidhaha mulzam baad ku tahay inaanad ka bixin waa wax cusub oon soo jireen ahayn, qaladna ah. Marka madaahibta culimada ha la barto, ha lagu dadaalo, laakiin dee aayad iyo xadiis maayo ogow. Hadalkayga iyo hadallada kaleed maqlasana isbarbar dhigo, ka xaqa ugu dhoweeye Ilaahay kuu dhoweynayeed berri ku badbaada suun qaado. Waayo aniguna qabriga kula geli maayo, ka kalena kula geli maayo. Ninka caqliga lihina diintiisa wuu u sahan tegayaa iyo naftiisa waxa u wanaagsan iyo sida badbaadadu ay ku jirto. Waanu kala garanayaa waxa tacasubka ah iyo waxa daliilka ku toosan, wuu kala garanayaa qofka ikhlaas iyo run ku raadiyaa. Laakiin dee hadday hawayna badhaxdo oo meesha ay shahwatu nufuus soo gasho, waxyaabo fara badan baa qaldamaya. Marka hawa nufuus iyo shahawaadka iska ilaaliya. Qof walbana hadalkiisa miisaama. Anuu idinma lihi hadalka kastoon idin leeyahay waa aayad ama xadiis, laakiin dee waan idin naseexayna, waana iga waano. Ruux kastoo kula hadlana hadalkiisa kafadiya miisaanka saar, mid ha iska dabagelin tacasub ahaan, laakiin hadal walba miisaan, wixii daliilka waafaqana ku toosna oo ha ka baydhin. Marka dee qofka dadkuna isku martaba maaha, waynu sheegno, waynu ku celcelino, dadku waa maraatib, in laysku wada qaadaa dee waa qalad. Nin walbana wixii awooddiisa iyo intuu karayo ayaa lagu kalifay, inta uu karayo awood. Haddaanad awoodba u lahay inood caami tahay, dee sheekhaaga iska daba soco. Haddaad daalibu cilmi wax baadhan kara tahay, dee wax baxsi. Haddaad caalim fadwoon kara tahay, dee daliilka ku fadwoo. Dadkana waxa ugu khayr badan ascaduhum bidaliil, ka ugu awleysan xagga daliilka. Waayo innaka cidda laynoo soo diray waa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Saxaabadii iyo taabiciintii iyo a'immadii ka dambeysay ilaa maanta cidday dhaxalkiisa daba socdaan waa Rasuulullah. Abuubakar iyo Cumar oo garanaysaan halkay diin ka taagan yihiin iyo darajo, oo Abubakar uu yahay ummadda Nebi Moxamed ka ugu sarreeya fadli ahaan, Cumarna ka ku xiga uu yahay, ayuu Ibnu Cabbaas wuxuu lahaa: aquulu lakum qaala rasuulu llah wa taquuluuna qaala Abu Bakrin wa Cumar, akhshaa an tanzila calaykum xijaaratu min asamaa. War waxaan idin leeyahay rasuulkii baa yidhi, saad Abubakar iyo Cumar i leedihiin, samada dhagaxaan idinka soo daataan idinka baqaya. Bal hadda idinku hadalkaa qaatoo ku miisaama waxa maanta waaqica ka jira, barbar dhiga. Man Abubakrin wa Cumar, Abubakar iyo Cumar waa ayo? Waa raggaa garanaysaan, raggii rag ahaa ee ummadda ugu khayrka badnaa. Haddana qaala rasuulullah hadday timaado halkaasaa la dhigaya, horta dhinac u dhig, waayo rasuulkaa ka horreeya, ilaan rasuulkaa lagu soo diray, Abubakar laguma soo dirin. Abubakar hadduu halkaa joogo, haddaaduu cidda ka sokaysa aimada kale dee halkay joogaan caqligaagaba ku garo. Halkuu markaa Shaafici joogaa iyo Maalik iyo Abu Xaniifa iyo Axmed Ibnu Xanbal iyo aimada kaleba dhammaantood. Marka calaa kullin waxyaabaha laysku qaldayo waa in la kala saafo oo la kala sooco. Waar aimadan iyo turaadka laga dhaxlay dadka madaxay u saaran yihiin, laakiin waa inaad ogaato mansilada iyo maqaamkooda ku habboon. In badan baan hore u tilmaamay, bal sifatu salaati nabiyi lilimaami Alalbani muqadimadiisa akhriya, imaamu walba dardaarankuu ku dardaarmayo, war aniga ha igu dagmina, naska u noqda, wakhud min xaysu akhaduu, aimadu halkay ka soo cabbeen ka soo cab.
Daliilka weeyaan asalka wax loo bandhigayaa ee qowlka caalimka ma aha. Sidaa wax ka duwan qofka kuu sheegaa maa nasaxak, kuuma naseexayn, waa xaqiiqo weyn. Marka caqiidada ahlu sunnahee saxdii, ahlu sunnana maanta waa laysaga wada tasho, dee nin walba waa sheeganayaaye, laakiin camalkunbaa dadka kala saari iyo dariiqay hayaane. Waxa weeyaan qowlka ahlu sunnuhu waa istawaa bimacnaa calaa wartafaca. Midda kale, maxaad khasaartee ku seegay haddaad taa Ilaah baa sarreeya, carshiga ka sarreeya, laakiin intay ku darayaan iska ilaali. Qaar baa laga sheegay dee sidaasuu ugu fadhiyaayo, tacaala Allahu can dalika culuwan kabiira, dee afkaba lasoo marin kari maayo. Waa hadal aan cid alla cid tidhi miyaa garanaysaan iyo meelay ku qoranta. Waxaana lama odhan qaabka iyo kayfiyada cidima tilmaaminoo waxaa lama gelin. Waxaa la yidhi un istawaa cala alcarshi, Allah carshigiisuu ka sarreeya. Haddaad adugu leedahay wuu ka hooseeya, meel kaluu joogaa, adaa aayaddiiyo xadiidka keeni. Laakiin qofka sunnigii wuxuu ka odhanayaa uun Raxmaanku carshigiisuu ka sarreeya. Carshiguna waa makhluuqaadku Rabbi abuuray ka ugu weyn, waana makhluuqaadka ka ugu sarreeyo, saqaf oo kale uu yahay oo makhluuq ka sarreeyaa ma jire. Carshiga waxa ka sarreeya waa khaaliqii abuuray uun. Marka maxaa ku heli haddaad tidhaa Ilaahay carshigiisuu ka sarreeyaa? Ilan waa adigaa indhaha kor u taagaya, farta kor u taagaya, gacanta acmaashaadii oo dhamme waa tan xaggan u ka casee, Ilaahay wuu sarreeyaa, maxay ku yeeshay? Waxa kale lagu darayaa laakiin waa beenoo dee dadku aan Ilaahay ka baqanaynin waxay doonaan bay odhanayaan. Laakiin inta ahlu sunnuhu yidhaahdaan waa intaa, intaana waad ku nabadgeliya, ha dhaafi.